Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedkana. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona hubaruursiga ugu xoogana waxa uu haatan ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay bilaabeen inay aruursadaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale sanada ciidanka. Xilligan maxay tahay tallaabada ay qaadayso Villa Soomaaliya si ay kaga hortagto mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo faaqidado dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay tegayaan aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, xilli si toos ay u diideen kolsii horeysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay ka dhigan tahay? Faaqidaad iyo gorfeen dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku samayn doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boyna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalo lagu hoobtay oo goor dhoweetay ilaa iyo sidoo kale haatan weli ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac le ayaa lasoo werinayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalkaas halka uu sida gaarka kaga socdo, waxay ka dhigan tahay. Warbixino, gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyareedkan haddii Cadil weyne raalli ka noqdo. Halkan waa shabkada wararka Midnimo Soomaaliya TV. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkala gare, share gare, wala sooda asxaabta daragteena qaybta faalada nugraab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee la xogaa wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararha helina ayaa xaqiijinaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haatan ka bilaabeen hubaruursi tirabeela iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xarkaha goostay, kaasi oo ay ka eego leeyihiin inay haatan cadaadis xoogla ku saaraan madaxtooyada Soomaaliya muse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan warar soo baxaya, islamarkaana aanu kasoo xiginayno saraakiil iyo lawarido kala duwan oo xilkasa ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan madaxtooyada ayaa si weyn haatan u danaynaya qorshayaal culus ay doonayaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teetaa u dhigaan, islamarkaana sidoo kale jiridada u siibaan maamulkiisa. Xubnahan oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la xaqiijiyey inay haatan raayo culus oo dhinaca siyaasadda ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale ay dardargelinayaan qorshayaal culus oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana doonayo haatan in lagu fashiliyo xukunkiisa, sida ay muujinayaan wararka kala duwan ee haatan aan helino. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay sidoo kale in haatanna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ujeedkooda uu yahay inuu ka laabto dhammaanba iskudayda kala duwan oo doonayo inuu dalka doorashooyin qof iyo coda kaga qabto, islamarkaana dastuurka ku bedelo. Si uu taasi u hirgeliyaanna, mucaaradka ayaa la sheegay inay wadaan dadaal xoog leh iyo sidoo kale juhda xarkaha goosta arrintaasi ku aadan. Saacadii lasoo dhaafay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la arkay iyagoo wata hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka dagaalka iyo sanada militariga, kuwaasi oo la sheegay in haatan loogu talagalay in ay ku hubeysnaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kasoo celisay waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo adeegsanaysa ciidamo ka tirsan kuwa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay buuq, farataagtaag iyo sidoo kale falcelino waaweyn oo ka dhasha arrintaasi ayaana laleeyahay haatan waxay sababi kartaa in mar kale garabyadu ay dib u dagaalamaan. Wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya, mudane Cali Cumar, waa Cumar Cali Cabdi oo loo yaqaano, ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu qabtay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana wadahadallada la filayo inay u bilowdaan Villa Soomaaliya, sidoo kale golaha mustaqbalka ee mucaarad. Wararka wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dalka ee looga taliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay tagaan madaxa Jubbaland iyo Puntland oo haatan si weyn kaga cadayjiidaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tagaan xafiiskiisa oo aqalka Villa Soomaaliya. Waddanka Villa Soomaaliya ayaa la xukumaa, ayaa laga xukumaa, wayna imaanayaan oo way ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiir dowlaha difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Waa Cumar Cali Cabdi. Sidoo kale waxa weerar dhinaca afka ku qaaday xildhibaanada mucaaradka uu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen ama inay gabeen shaqadooda, isla markaana ay buuq la joogaan dibadda baarlamaanka, maadaama laga saaray kulamadii golaha ee waa labada gole ee baarlamaanka dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka ama xaaladda dalku ay tahay mid cakira, islamarkaana uu taagan isbari waaweyn oo u dhexeeya mucaaradka iyo hogaanka dalka ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ay si weyn u dardargelinayso Villa Soomaaliya. Kulamada siyaasadeed ee iska soo horjeeda waa oo iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda caasimadda oo ay martigelinaysa mawjado siyaasadeed oo waaweyn, maadaama ay dhinacyadu ama ay dhinac uga sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo la safa mucaaradka dalka, halka dhinaca kalena ay ku sugeen Villa Soomaaliya sidoo kale qaar ka mid ah madaxa maamul goboleedyada. Waxaa kale oo aan ilaa iyo hadda loogeen.
Goorta rasmiga oo furmi doono shirweynaha ay ku ballansan yihiin ama ay u ballansan yihiin Villa Soomaaliya golaha mustaqbalka, kaasi oo ajendihiisa ugu weyn uu yahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa mid kamid ah caqabadii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, waxaana usii dheer abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda nin sarifanaya waqtiga. Waxaa sidoo kale saacad lasoo dhaafay dhacay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kaga areysanayeen sida laga yeelayo tallaabooyinka iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee kasoo baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii xalay ahaa shir xasaasi oo ka dhacay hotelka Airport oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayay ku sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inaysan marnaba istaagi doonin aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku qasbanaan doono inuu u yimaado siyaasiyiinta mucaaradka sida markaasi ay ku adkeysteen. Laakiinse haatan lama oga sida ay wax isku bedeli karaan. Waxaase jira warar kala duwan iyo warbixino iyo gorfeeno dheeraad ah oo kasoo baxaya dhacdada. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuna xigeen kusoo gudbada. Dhacda kale, daawadayaal, haddii aan idno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdalkaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Wararka degdega ee naga soo gaaraya deegaanka Hemaal ee gobolka Awdal ayaa sheegay in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaroon oo wada tega deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu si lama filaana ku bilowday, iyadoona la isku adeegsado hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha fudud iyo kuwa dhexe. Dadka deegaanka ayaana soo sheegaya in rasaas xoogan laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah Hemaal iyo dhulka ku hareeraysan, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka ku nool tuulooyinka u dhow halka ay dirirtu ka socoto oo ah deegaanka Hemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararka horraca ayaa tilmaamaya in xiisada dagaalka ay salka ku hayso muran muddo soo jiitama oo la xiriira dhul daaqsimeed iyo xuduudo deegaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta dhabta ah ee keentay dagaalka, haddana ila wareedyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in khilaafyo hore oo aan xal rasmi ah laga gaarin ay mar kale cirka isku shareereen kuna dambeeyeen iska warramaad hubaysan oo dhex mara haatan labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon halkaas wada degaa. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid a dadka rayidka ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda iyagoo u cararaya deegaanada nabdoon si ay uga fogaadaan rasaasta iyo qalalaasaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Awdal ama laamaha ammaanka oo ku saabsan khasaaraha nafeed iyo sidoo kale midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkan ee baaxadda leh ee ka bilowda aagan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka labada dhinac ayaa la filayaa inay bilaabaan dadaallo lagu xoojinayo waa lagu joojinayo colaadda si looga hortago in dagaalku uu sii fido una gudbo deegaano kale. Dadka deegaanka ayaa ugu baaqay dhinacyada dirirta kulug leh ama kulugta leh in ay si degdega u hakiyaan dagaalka una ogolaadaan in xal nabadeed laga gaaro khilaafka jira. Xaaladda deegaanka Hemaal ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan war dheeraad oo ku saabsan halka ay wax marayaan, khasaare rasmiga iyo dadaalada lagu joojinayo xiisadahan dagaaleed ee haatan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Aagan maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa ka socda, waxaana ka mid ahaa dagaal culus oo maalintii shalay ka dhacay aagaasi. Waxa uu dhaliyay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Guud ahaan, daawadala barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kulina YouTube-ka Midnimo Somali TV, halkaas inuu tan iyo kulanta dambe waxaan inka tegay sida ay nabadgalo, nabadgelyo, kulantaa amaanaala.